Fiican waa tahay, fursad fiican, bannaanka, gool! Galmudug ayaa goolkii koowaad dhalisay, Galmudug.
Soo ciyaara markaa Banaadir, goolkii labaad ayay la yimaadeen ciyaartooyda gobolka Banaadir.
Tani waa sheekada faynalka cusub ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2020 waxaa laga diiwaangeliyey taariikh cusub oo aan hore u dhicin, mana jirin cid ku fikiraysay in labada xul ee Banaadir iyo Galmudug ay imaan doonaan kama dambaysta tartanka. Haddaba sidee ayay ku yimaadeen?
May rajeeyana Koonfur Galbeed ciyaarta ninka dhammaata 3-0.
Koonfur Galbeed wallaahi lama dhaliili karo, laakiin gobolka Banaadir asagana hormuudka gobollada waaye. Waxaan jecelnahay inay noo qaadaan koobka ciyaarka gobolka Banaadir.
Ugu dambayntii ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 3 gool iyo gool, faynalka ay ku gaareen barbaarta Banaadir.
Ayay la yimaadeen ciyaartooyda gobolka Banaadir. Martigeliyaas ayaa markale gaaray shabaqa Koonfur Galbeed.
Wallaahi guusha Ilaaha macnaha na siiyey kow alawalan, laakiin anaga waa ku tashanay inaan Koonfur Galbeed aan 3-1 ee ciyaarta ku dhammaanayso. Waa niyeysanay, Ilaahna waa niideen, Ilaah waa noo sahlay.
Koonfur Galbeed Banaadireeskuna waa ay dabaaldegayaan, ciyaartiina waa ay soo dhammaatay. Banaadir ayaa gaarta faynalka tartanka maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir ayaa iska xaadiriyey faynalka tartanka maamul goboleedyada.
Faynalka sanadkan waxaa la ciyaari doonaa xilli ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo labadii sane ugu dambeeyey ku kulmayey kama dambaysta tartankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.